Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan rabaan wax yar inaan ka xuso. Loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaad fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Itoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayay, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd.
Iyadoo ay maanta ku beegneyd 1da bisha Augosto 2026da ayaa waxaa ka socda caasimadda Puntland ee Garoowe dabaaldeg lagu xusayo aasaaskii Puntland ee 1998dii, iyadoona lagu xasuusto inay Puntland soo martay marxalado kala duwan sidii ay dhidibada ugu taagi lahayd nidaamka federaalka ku dhisan ee waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano, taasoona waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland u arkayeen inay tahay xalka keliya ee la isugu keeni karo Soomaalidii mindida iska aslaysay haddana kala irdhowda kadib burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd ee dhammaan awoodaha iyo weliba adeegyada bulshadu u baahan tahay kusoo wada ururiya gudaha magaalo madaxdii Muqdisho, sababtayna in kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay marti u noqdeen dil, dhac iyo weliba sharaftoodii oo meel looga dhaco, kadib markii jabhaddii USC da ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ka awood roonaatay dowladdii milatariga ahayd lana wareegtay gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo taas laga duulayo ayay noqotay in bishii Maarso 1998dii ay isugu yimaadaan shir ergooyinka kala socday deegaanada Sool, Sanaag, Bari, Nugaal iyo weliba Mudug, si loo ansixiyo axdigii ugu horreeyey ee Puntland yeelato markii ugu horreysay aasaaskeedii, taasoyna ku xigtay doorashadii madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa 23dii bishii Luulyo 1998dii. Golihii wasiirada ee ugu horreeyey kana koobnaa sagaal wasiir ayaa waxaa ku dhawaaqay Allaha raxmad ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed 1dii bishii Augosto 1998dii, taasoona ku astaysan maalinta xuska iyo weliba dhammaystirka Puntland, kuna dhisan nidaamka federaalka, diyaarna u ah inay hormuud u noqoto dalka intiisa kale oo ay xilligaas dagaallo sokeeye ka holcayeen. Sida la wada ogyahay, hambalyadii ugu horreysay ee Puntland ka soo gaarta gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa inay ka timid siyaasi Cali Mahdi Maxamed oo markaas ka telinaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, halka cambaarayntii ugu horreysana ay ka soo baxday afka Xuseen Caydiid oo bedelay aabihiis kadib markii shirqool lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona dalka Itoobiya ku eedeeyey inay tahay tan ka dambaysa taageerada dhismaha Puntland. 15kii bishii Sebtembar 1998dii waxaa la dhaariyey 69 xildhibaan oo lagu aasaasay golaha wakiilada ee Puntland, iyagoona u doortay isla maalintaas guddoomiye Yuusuf Xaaji Siciid, ansixiyeyna maalin kadib sagaal wasiir iyo wasaaradoodba. Waxaana xusid mudan in 22dii bishii Sebtembar 1998dii lagu daabacay bogga rasmiga ah ee dowladdii curdinka ahayd axdiga Puntland lagu aasaasay, iyadoona lagu asteeyey in Puntland ka mid noqonayso dowlad goboleed federaal ah oo Soomaaliya ka tirsan, ayna noqotay inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo bishii Oktoobar madaxweynihii wakhtigaas ee Puntland, waa Allaha raxmad ee Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, in dowlad dhexe oo wax wada leh waxna kala leh mustaqbalka la hirgelin doono guud ahaan dalka Soomaaliya, Puntlandna ay qayb weyn ka noqon doonto. Sanadkii ugu horreeyey ama 4tii bilood ee maamulka Puntland ku lahaa sanadkii 1998dii waxa uu qaaday tallaabooyin muhiim ah, sida qaadidda isbaarooyinka maleeshiyaadkii SSDF oo aada u fara badnaa.
Aasaaskii ciidanka booliska iyo weliba dibudhiska ciidanka daraawiishta oo bishii Disembar 1998-dii oo Allaha raxmadee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed shaaca ka qaaday inay dhisayaan 6000 oo askari isuguna jira boolis iyo daraawiish, iyagoona taageerada ugu badan sida dharka iyo kabaha ay kasoo gaari jireen dalka Etoobiya oo u soo magacaawdo qunsuliyad fadhigeedu yahay caasimadda Garoowe. Isku soo duubo, Puntland ayaa leh calan iyada u gaar ah, kana turjumaya hanka iyo himilada ay hiigsanayso ee nidaamka federaalku aasaaska u yahay, isagoona waa calankaasi ee ka kooban saddex midab. Waa kan ugu horreeye ayaa ah midabka buluuga, dhexdana ku leh xidig una taagan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku xiga midab caddaan ah oo uu weliba ka hooseeyo mid doogani, kaasoona ay si rasmi ah u ansixiyeen golaha wakiiladu bishii Disembar 2009-kii.
Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooy. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage.
Ugu dambayntiina, Puntland oo dhowaan u dabaaldegtay sanad guuradii 28aad, kuna tallaabsatay horumar iyo xasilooni ay ku naaloonayaan shacabkeeda, oo haddana isku diyaarinaysa inay ka gudubto nidaamkii beelaha ku salaysnaa una gudubto xisbiyo iyo xukun isku wareejin dimuquraadiyad ku dhisan, ayay haddana maantay hortaalla laba daran mid dooro. Waa tan koowaade inay gebi ahaanba ka go'do dalka Soomaaliya, kuna dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay dalka intiisa kale oo aysan jirin wax awood u leh oo arrintaas ka hor istaagi kara markay timaado gudaha dalka Soomaaliya. Waa tan labaadee inay mar kale hubka iyo sahayda u dhaansato sidii ay samaysay hadda ka hor.
Waxaynu ognahay dalkeennu wax badan inuu qasnaa, dad badan oo qas ka shaqeeya inay jiraanna waa ognahay. Anuu aan haatan qof shakhsiya waxba ka sheegayn, laakiin biladii aad qarsataa waa ku dishaa baa la yidhi, oo waa ku qarsataaye runta inaynu sheegna weeye. Dad shiddo ka shaqeeyaa dalka jooga. Waxaynu u baahannahay wixii nabadgelyadeenna waxyeelaya, magacay doonaan ha yeesheene, inaynu ka hor tagno. Oo haddii aan walaalayaalow nadaayaan leenahay, haddayna dayn waayaan inaynu iska qabannaa, waayo jiritaankeenna khatar gelaya haddaynaan iska qaban.
Iyadoona mar kale difaacaysa nidaamka federaalka iyo weliba midnimada dalka Soomaaliya, ayna xukunka xoog uga faramaroojin lahayd kadib markii ay soo ifbaxeen kooxo ka soo horjeeda nidaamka federaalka, ayna caddahay inay rabaan inay xukunka Villa Soomaaliya xaaraan ku sii maalaan.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Xasilooni darrana uga abuuraan deegaanada kale ee nabdoon sida Puntland iyo Jubbaland, iyagoona hadda soo qabsaday kana tirtiray raadadkii nidaamka federaalka Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba Galmudug oo kaabiga ku haysa Puntland. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.